Galab wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamo isu diyaarinayay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa ay dhaawac u geysteen mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Subaxnimadii hore ee saakay ayay u soo kalaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin oo ay dhiganaysay. Nasiib xumo laakiin wakhtiga nasiinada markii ay u soo baxday kadib rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa ka haleeshay qeybta sare ee jirka. Qofka aan ka hadlayo waa Ikraan Faarax Cismaan oo ah 15 jir, taasi oo maanta iyadoo wadata buugteeda lagu dhaawacay iridda hore ee iskuulka ay dhiganaysay. Ikraan ayaa hadda lagula tacaali hayaa dhaawaceeda mid ka mid ah isbitaalada magaalada Beledweyne oo dhaawaceeda la gaarsiiyey. Boqolaal qof oo iskugu jirtay ardaydii iskuulka la dhiganaysay, maamulka iskuulka iyo waalidiin ayaa buux dhaafiyey isbitaalka lagula tacaali hayo xaaladeeda caafimaad. Agaasimaha isbitaalka Sahageed Hosbital Doctor Maxamed Soomaali ayaa Hiiraan Weyn TV uga waramay xaaladda caafimaad ee arday Ikraam.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad 2022, ahna maalin Talaada ah, waxaa xaruntana lagu keenay gabadha lagu magacaabo Ikraan Faarax Cusmaan oo xaalad emergency ku jirta, oo ah dhaawac ka soo gaaray xabad uga soo dhacday madaxa, xabad uga soo dhacday dhinaca madaxa qeybta dhinaca midig, sababtay in gabadhii dhaawacaasi uu ka gaaray dhiigbax fara badan, iyadoo leh ardayad ah uniformkii wadato na lagu keenay isbitaalka. Alxamdulilah, xaaladeeda deg dega waanu shaqaynay. Haddana gabadha waxay jiiftaa isbitaalka qeybtiisa emergency-ga. Xaaladeeda hadda insha Allah way soo roraanaysaa. Caawa oo 24 saacna waan keergaraynaynaa, waxaan fiirinayna insha Allah waxay kasoo kordho neurological nerve ahaan. Haddii insha Allah xaaladeeda okay noqotana, ay soo fiicnaatana, ciddeeda u diri doonaa. Haddii xaaladeeda ay inay sii darnaato aan u aragnan, insha Allah Muqdisho iyo meeli kale wax loogu qaban kara ayaan u diri doonaa insha Allah.
Faarax Cismaan oo ah aabbaha gabadha ciidamada ammaanka ay dhaawaceen ayaa nasiib darro ku tilmaamay falka ciidamada, waxa uuna taliyayaasha ugu baaqay inay cadaalad hesho gabartiisa.
Hiiraan Weyn waa idin salaamayaa 410-ka salaan dibadeed. Gabadha dhaawacantay aniga ayaa dhalay. Markii daraawiishta horteeda marayso ayaa askari saaran muxuu ahay baabuur Cabdibilaaw xabad ku dhuftay, xabadda madaxay uga dhacday, isbitaalkii hadda taallaa. Marka waxaa ayaan daraa askarta dhammeedoo la rabay inay dadka inay difaacaan iyo muxuu ahay dadka ardada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka liita inay ilaaliyaan, inay ayaga xabadayaan, ay ayaga dilaan, ay dhaawacaan, haddana iskaga tagaan maahan. Askarnimada iyo sharciga soo qaba saas maahan. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda soo askarta ka mas'uulka inay la hadlaan askarta. Xabadda la iska ridaa wiilgay maarag, askari wiilgay xabadda iska ridaa wiilgay maarag. Waxaan marka askar maahan askartan wax u sheega. Xabadda qarasha laga soo baxshay, meel cidlaa lagama soo qaadin, canshuura lagu keenay, meel badanay soo martay. Marka in la iska rido haddana ardada iskuulka iyo hooyooyinka iyo waxa suuqa maraa la laayo sharciga ma qaba ciidamada. Marka waxaan leeyahay madaxdu askarta waxa u sheegaan, xabadda dhacaysana kula xisaabtamaan.
Maamulka iskuulka ay dhiganaysay Ikraan Faarax oo isbitaalka ku booqday si xaaladeeda ay ula socdaan ayaa sheegay in ciidamada ay mas'uuliyad dheeraad ah ka saaran yihiin ilaalinta iyo badbaadinta ardayda waxbaranayso. Axmed Dhaqane, maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, ayaa madaxda ciidamada ugu baaqay in dhaqanka askarta wax laga bedelo oo aqoontooda la dhiso.
Waxaa waaye iskuulka Sheekh Maxamed Macalin maamulihiisii waaye Axmed Dhaqane Cali. Waxaan u imid hadda isbitaalka oo Maxamed Soomaaliyaan imid. Waxaan ugu imid gabar oo xabad ay ku dhacday oo madaxa ay ka dhaawacday. Alxamdulilah, waa sahlan tahay sida hadda aan ku arkay markaan soo booqday. Gabadhu waa roon tahay, Ilaahay mahadiis. Waa un dhaawac un moogtahay oo xagga jirka mooye, hadda maskaxda waxba kama gaarin. Marka waa la iska ardada wade markii bareega loo soo bixiyey ayay maaragtay ardada ay saasna maaragtay oo ay beledkii ilmuhu ay usoo yaaceen oo bareeg iyo waxbay raadsanayeen. Markaasay maaragtay meeshaasay yarka ay ku gaareen xabad wiiftaha.
Dhibaato waxaan ku qabnaa
Marka alxamdulilah maaragtay waa gabadhiina waa roon tahay, laakiin waxaan leenahay oo dardaaran hadda hadalkan aan uga faa'iidaysanayaa nimanka ciidamada ah kolley madaxdooda inay ka warhayaan oo maaragtay ninka ciidanka inuu xabad baryanta iskaga rido oo ummadda dadweynaha iyo ardada iyo uu dadka uu ku waxyeeleeyo wax fiican maaha. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka la tawjiihiyo, in maaragtay samaha loo sheego, in wixii xun maaragtay laga nahayo. Dadka askartaana dadkii dadka dhaqaalayn lahaa waaye, dadkii maaragtay dadka liita ama qofka jilicsan soo dhoweyn lahaa oo meeshu wixii maaragtay wax u qaban lahaa, oo midkii maaragtay waayeela, midka canuga, ardayda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin samafal iyo in lagu dadaalo, in la dhaqaaleeyo, in meesha hadba ay joogaan maaragtay la taageero. Jidka haddii maaragtay ay gooyeen in lagu la caawiyo oo maaragtay baabuurta iyo laga kala leexiyo.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa maanta xiray inta badan wadooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Beledweyne si loo soo dhoweeyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka iyo abaaraha ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee ka jira dalka iyo halka uu marayo gurmadka abaaraha. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta warbixin ku saabsan saameynta iyo baaxadda abaaraha la wadaagay banbaxa golaha wasiirada. Ergeygu waxa uu sheegay in abaaraha daran ee ka jira dalka ay saameeyeen ku dhowaad 7.8 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan in ku dhowaad 50% tirada guud ee dalkeena. Sidoo kalena waxa uu xusay in 1 milyan oo qof ay barakicisay abaaruhu, halka uu golaha uga warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu magacawnaa. Waxa uu muujiyey jiritaanka midnimo iyo u heelanaanta xooggan ee ka dhex jirta hay-adaha dowladda iyo sida ay u fududaatay howlgelinta miisaaniyadda cusub ee Bangiga Adduunka oo u qoondeeyey abaaraha xilliga kaalmada bini'aadanimo ee gargaarka ee loo soo gaabiyo HRB oo kor u kacday 18% ilaa 79%. Sidoo kalena maalgelinta ka hortagga macluusha ay kordhay ilaa la gaarsiiyey 86%. Ergeygu waxa uu kala warbixin ka siiyey caqabadaha ka hortaagan ka jawaabista aafada abaaraha, isagoo xusay in sababo la xiriira xiriir la-aanta dowladda maadanta leh ee la macaamilka intii uu ku urgalayay lagu jiray deeqbixiyaasha oo daalay, dhaqaale xumo ka dhalatay cudurka COVID-19, dagaalka Ukraine iyo sicir bararka ay ka qayb yihiin caqabadaha ka hortaagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kala dhantaalnaanta dhinacyada ku howlgala howlgalka abaaraha gaari waayeen goobaha ay ururka Al-Shabaab maamulaan, culeysyada amni xumida iyo sidoo kale loolanka ku salaysan waajibaadka iyo sidoo kale arrimaha iskudubaridka dhaqaale ee ka jira hay-adaha dowladda oo ay saaxiibo caalamiga la tahay, siyaasad, istaraatiijiyad iyo sidoo kale qaab dhismeedka hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya abaaraha oo taasina ay caqabad weyn ka yihiin. Wax ka mid ah waaxaha duulista rayidka ah oo loo soo magacaabay agaasimo cusub. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa xilka ka agaasimaha waaxda badqabka duulimaadyada. Maareeyaha ayaa xilkaani u magacaabay Xuseen Axmed Ismaaciil oo aqoon durugsan u leh xilka loo magacaabay in uu muddo ahaan kusoo shaqeeyey hay-addan. Sidoo kale maareeyaha ayaa waxa uu alle uga baryay agaasimaha cusub ee waaxda badqabka duulimaadyada in uu Ilaahay u fududeeyo duulista iyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, waxaana uu kula dardaarmay in uu si hufan oo daacadnimo leh ugu shaqeeyo bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada booliska magaalada Edmond ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in xabad ka dhacday suuqa ay sababtay nin halkaasi ku sugnaa dhimashadiisa. Weli lama sheegin magaca, da'da iyo sidoo kale jinsiyadda ninkani meydka laga helay suuqa, waxaana Edmond Mall oo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka uu ku dhintay ninkaasi xabadda ay ku dhacday. Ciidamada booliska ayaa sheegay in abbaare 8 iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ay saxaafadda la wadaageen in kadib markii gurmad deg deg ah ay ku yimaadeen suuqa ay heleen In meyd ah. Intaasi waxay iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.